Daawadayaal, dalka Soomaaliya afgembi miyuu galay? Aaway madaxweynihii? Sidee wax u jiraan? Madaxweyne dalka Turkiga ayuu aaday. Xogaha qaar waxay sheegayaan madaxweynihii in meel lagu xirtay oo la afduubtay kadib markii arrintii Turkiga isku qabteen heshiiskii Masar iyo heshiiskii ma taqaannaa Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Masar uu aaday. Madaxweynaha dadkii la socday dhammaan wuxuu yidhi orda iska taga, aniga dadkan isu kaya daaya. Mise Xasan qorshe kale ayuu wataay meesha u tegey oo waxyaabaha aadka loola yaaban yahay. Nimankii khawaarijta ahaa maanta waxay sameeyeen dhul hor lay qabsadeen. Yaa rabbi, nimankaas waxaa weye waa loo soo dheereeyey. Cabdirashiid Janan isagana waxaa lagu wadaa baa la yidhi in madaxa xasilinta ama madaxa sirdoonka ee gobolka Gedo in laga dhigo. Oo talow muxuu soo kordhay gobolka Gedo? Waxaa ku soo socdo in dhowaan laleeyahay maamul baa yaa laga samayn doonaa oo Jubbaland ah. Marka howlo ayaa ka socdo, waadna ogeydeen oo shalay ilaa daraad iyo xiisadihii ka jiray dhankan iyo Balad waad ogeydeen. Barnaamijka insha Allah qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa aniga saaxiibkii Gooni. Gooni, markaan kusoo dhaweynayaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maalin waxaa weeye lama hayo.
Bidhaan waa mahadsan tahay.
Xaguu ka dhacay ninka?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta 9 ayuu ka maqan yahay dalka. Labada maalin hore waa la ogaa meelahu marmaray, laakiin dee toddobada maalin u dambeysay oo maanta ku jirto madaxweyne weli ma soo muuqan. Dadku waxay leeyihin marka Xasan Sheekh waxaa ugu sii daran waxaa iska soo diray nimankii la agaasimayaasha markuu Turkiga tegey. Marka hore dal kaloo tegey, kadibna uu kasii tegey, wuxuu Masar uu tegey soo mahayn, kadibna Turkiga uu sii aaday. Maalin Turkiga uu tegey wixii agaasimayaal waa lasoo diray oo asaga la shaqeynaya, keligiisaa maqan. Mar keligiis ma jeela lagu riday, ma la xiray, ma la dilay, maxaa laga yaqaanaa? Lama garanayo madaxweyne meel ku sugan yahay. Erdogan inuu heshiis la galay aa la sheegay bis waa inta agaasimayaasha la joogeen.
Si fiican.
Ka dambe 5 maalmood wax akhbaar ah oo Xasan Sheekh laga haya ma jirto.
lagama hayo
Halista jirta waxay tahay laba mid waay: in Xasan Sheekh uu qorshooyin u gooniya uu maleegayo, maadaama oo hadda maalmihi lasoo dhaaf C6+ isaga isku dhacsanaayeen, qorshooyin badan loo maleegayo, inuu asna qorshe soo maleegayo. Iyo midda labaad oo ah in odaga isagaba afgembi lagu sameeyo, dalkiiba weji kale oo wada. Turkiga naftikiisa mogtahay afgembiga u yaqaana.
Sameeyaay.
Turkiga ha wax ka dhib badan ma laha. Turkiga naftikiisa laga yaaba inuu qof kale meesha oo saari rababa oo dhir rabo ninkan 5 sana madaxweynaha, qof kale ka daba hadli kartana Ma jirto.
ma jirto.
C6 plusna iskaga guura Soomaaliya, arrintaasna ina dhacdo waa laga yaabaa. Marka saan aniga isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud labadaas arrin mid kamid. Marka Bidhanow, arrimahaas oo dhan oo isku qoofalana jiro, dadkuna su-aalo badan iska weydiinayaan: war odagii xaggoo jiraa? Saan waaye, xaggee wax ku maqan yihiin? Aqoonsiga ACC dadku ku mashquuleen maalmihii lasoo dhaafay, maalintii la shiraa socdo, dadku halkaasay indhaha ku hayeen. Laakiin arrin kale oo hoosaa socoto oo dadku isleeyihiin bal xaggee wax ka jiraan. Marka anisa aaminsana Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyin badan oo asaga u gaar ah inuu usoo maleegayo Soomaaliya dhici karto, oo odaga beryahan la dhaafo waxaa la dhaqaale aruursi iyo waxbuu isku wadayo, waxbuu gadaal marsanaya moogta. Marka xiisado badanna way jiraan oo isdiidan, mucaaradkii oo qaylanayo 20-ka bishaa la balamiye, laakiin ma imaan doonaan heshiiskaas, ma laisku fahmi doonaa? Dastuurkii waxa laga bedelo sidiisa loo daayo oo uu diiday in wax laga bedelo sidoo hadda yahay oo ahaana yiri doorasho qof cod waa lagu qasbay. Galmudug iyo meelo kale waa ka bilaabatay iyo Hirshabeelle. Saa marka xaalad wax u socdo.
Gooni, Halkaa doorasho qof iyo cod ah yaan dadka horta fahansiinaynaa.
Waxyaabada isku dhex qabsan.
Doorasho qof iyo cod ah waxaa la yidhi sidii doorasho qof iyo codka ka dhaca sidaada Kenya iyo adduunka ka dhaca horta ma aha, way ka bedelan tahay.
adduunka
Tan waxaa weeye baarlamanka awal waxaa soo dooran jirtay soo maaha
Ergo.
Ergi odayaasha soo mahayn? Waagii dambe markii la aaday meeshi dadbaneed waa la yar bedelay oo ilaa 50 baa laga dhigay oo ka qayb gelay.
Waa la yar casriyey.
Waa la yar badiyey. Hadda waxaa laga dhigay marka oo weli laguma iskuma waafaqin, laakiin waxaa la rabaa xildhibaanka oo kale in la yihahdo ilaa 5000 oo cod yaa laga rabaa inuu la imaado, odayaashiina sidoo kale idana waa loo baahan yahay. Waa la isku laray marka.
Odayaasha iyo 5000 cod la isku aadina.
5000 oo cod. Marka 5000 oo cod waxaa laleeyahay ma dadkiisi soo urursado mataqana caasimada keensan oo ku wada waxayn, mise deegaan doorashadiisa mataqana ku qaban, maxaa la sameyn? Doodaa iyadana way taagan tahay, laakiin in la badiyaa la doonaya. Madaxweynahana sidaas oo kale lagu soo dooran iyadana waxay noqon marka madaxweynaha inuu u baahdo lacag badan inuu u baahdo, waayo dadkan ayaga lasoo xareynayo. Haddii madaxweynaha 50,000 kusoo dhex diri la yihahdo, waa in 50,000 La heli karo wixii mataqaanaa Maalgelintooda.
Maalgelintooda.
Marka lacag badan meesha way
Marka sidii marka xoogaa way ka duwan tahay.
waa laga Casriyey.
Waa qof iyo codna ma ahin, waana tahay camal.
Dadkiina way codeynayaan. Haddana mataqaanaa waxaa weeye.
Taas naftigeeda waxay dhaantaa sidii hore haddii laysku waafaqo oo mucaaradkii dowladda ku heshiiyaan. Sidii hore dhaantaa, waxbay dhaamaan. Marka dambena qof cod u gudbi doona haddii ay suuro gasho. Laakiin dhibkii jira waxay tahay, bahashan maxaa looga gudbaa horta? Nimankan shabaabka ah see looga dhamaadaa laysku hayaa.
Aada weyn.
Taasaa culayska ugu badan ugu haysaa.
Dhulka Iyaga haystaba.
Ayaga dhulka haysto. Hadda Tardee la wareegeen oo culays weyn soo saareen. Dhibaato badana ka socoto hadda magaalada Tardo. Waxaa la yidhi buqa qabla ayaga dad looga dilo, looga laayo, lagu duqeeyey oo gaari weyna saarnaayna saraakiil looga dila hadda. Laakiin meel kale ayagana baasha ka fureen. Buqa Able dadkaan aqoonin waxay u dhexeysaa Buulo Burte iyo Jalalaqsi. Jalalaqsigana hoos tagtaa. Laakiin waa marin muhiim ah oo labadaas magaalo isku xirto. Marka meelay kusii nagaan karaan horta ma aha.
Maaha.
Laakiin galitaankan ay soo galeen waa arbushaad. Ciidamadan oo meeshaas joogay macawisleedan intay fahmeen, macal dadka waa ka baxeenba. Magaaladii ebre imaadeen. Hadda marka waxaa weye guryihii qaar ay gubayeen dadkii ay isdhahaayeen dowladda la shaqeynayeen ee inay gubaan ku bilaabeen. Marka isbedelo badan oo soo socdaa, sidaan is leeyahay dowladduna weerar weyna qorsheynaysaa, laakiin weela daahdaan leeyahay. Dowladda 9 bilood ama 10 bilood xillimada u hartay, intaan in ka badan aa lagu sugaya Bidhano. Marka arrinta Xasan Sheekh aan weli wadnaaye. Xasan Sheekh ilaa iyo hadda meeloo ku sugaya moga. Haddii saacadahan hadda soo socdo oo soo hadlo ama meel rasmi lagu sheego, waa Ogaan doonaa.
Baa la ogaanaya.
Ha ka hor waxba ma hayno.
Waa mahadsan tahay. Ninkii ahaa Cabdirashiid Janan, waxaa la yidhi waxaa loo wadaa madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Janan dee waan ogeen gobolka wuxuu hore uga geystay dheef iyo dhibaato intaba labada mataqaana wuu u sameeyey. Xilligii uu wasiirkii gaashaandhigga uu ahaa Jubbaland, wax badan buu u qabtay baa la yidhi dadka reer Gedo. Dee xilligii dambena waa kii asaga dib u cunay oo waagii dambe dagaalka galay.
Oo afgembiga hadana sameeyey.
Ha, dhibaato badan sameeyey. Hadda ma kula tahay Janan in mataqaana gobolka Gedo uu xasilin karo?
Horta Cabdirashiid Janan nin dhib badan waay. Markiis hore nin hogaami kooxeed dadka laayo ahaa oo dadka baawarta ku daba xiro. Marka Cabdirashiid Janan dhibka u geysta aad nin aad u tira badan yihin waa. Midda kale, nin go-aan leh ma ah. Waa isba bedel badan yahay. Hadda Jubbaland oo marka hore kasoo horjeeday wuu ku biiray, haddana Jubbaland kasoo baxay, Farmaajo ku biiray, marka dambe dakheelo dabijoog noqday, maalinba meel ku biiraa. Qofka waxaa la rabaa inuu basical oo leeyahay meel oo loogu salayo oo go-aankiis ku adag yahay.
Lagu tagin lahaa.
Loogu tagay in leeyahay. Laakiin hadda ninka haddii lacala dowladda tiraa taliyaha sirdoonka ee gobolkeeda u magacaabayna, waxba inuu qabanaya nima aaminsani. Wuxuuna wax u qabsanay asagoo taliyaha sirdoonka loo dhiibay oo lagu aamino, dhaqaale la siiyey, iyo haddana dhow Axmedoobe la jiraaba dhinaca Axmedoobe hoos kala heshiina.
Aada u weyn.
Kis marka loo soo diro odaga. Marka Janan maanta hadday wax u dirsadaan way ku khasaari doonaan. Ninka gobolka Gedo ugu fiicnaa, ugu adkaa waa ninka Kooke la dhihi jiray oo Ninka dhintay, ninkaasoo Farmaajo la shaqeyn jiray.
Ninka dhintay.
Ninkaas ninka adkaa ma jira.
Aad buu ninkaas ahaa.
Bakaal Kooke.
Bakaal Kooke, ah.
Nin adagu ah ninkaas. Ninkaasoo kale haddii dowladda hesho waa u shaqeynaa, wax badan oo qaban. Laakiin haddii ninkaas kale Canjeex iyo waxaan hadda meelaha wareegay iyo kan maxaa la yidhaha Janan iyo Waxba ma og kuwaas, waxba dowladdu way ku khasaari doontaa.
Naf male. Masan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeerinaa la wadaaga saaxiibadii.